Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda magaalada Nairobi, caasimada dalkani Kenya. Sidoo kale magaalooyinka kale ee kale ah Mombasa, Nakuru, Kisumu iyo magaalooyin kale oo kamid ah dalkani Kenya. Dibadbaxayaashan ayaa kasoo horjeeda canshuur kordhin ay soo saartay dowladda Kenya ee uu hogaamiyo Mr Ruto. Canshuurtan ayaa la saaray badeecadaha kala duwan ee dalka Kenya, taasi oo sababaysa sare ukac ku yimaada sicirka suuqa, waana tan maanta ay ka dhacayaan magaalooyinka waaweyn banaanbaxyadu. Qiimaha doolarka ayaa hoos u dhac laga dareemayay maalmihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, booliiska ayaa isku dayaya inay xakameeyaan islamarkaana ay ka hortagaan dibadbaxayaasha, waxayna u adeegsanayaan sunta dadka ka ilmeysiisa, halka meelaha qaarna lasoo tabinayo inay booliisku adeegsadeen rasaas noolnool, islamarkaana dibadbaxayaashaasi ay u adeegsadeen. Dhaawacyo iyo dhimasho ayaa durbe lasoo tabiyey inay sababtay dibadbaxyada maanta socda, waxaana guud ahaan xiran isu socodka magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya marka laga yimaado xaafadda Soomaalida ee Islii, waxaana guud ahaanba albaabada loo laabay lana fasaxay goobihii waxbarashada, waxaana xiran inta badan ganacsiyada waaweyn, halka uu taagan yahay isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka marka laga yimaado xaafadda Soomaalida ee Islii oo uu dhaqdhaqaaq yari ka jiro maanta. Wixii warar ee kusoo kordha, daawadayaal, dibadbaxyadaasi dib ayaanu idinkala socodsiin doonaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.